Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 198 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57 ee Suuratu Al Acraaf. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wahuwa Ilaahay alladii allihii waa yursilu diraayo ladii arriyaaxa daweelaha soo diraayo weya, bushran xaal ay yihiin riyaaxda kuwa kala tatagsan, mutafariqaad, bayna yaday raxmatihi Ilaahay madarkiisa hortiisa uu soo diraya, mutafariqaatin kuwa kala tatagsan xaal ay yihiin riyaaxda, qudaamal madari madarka hortiisuu Ilaahay ku soo diraya. Wa quri'a waxaa la aqriyey fii qiraa'atin bisukuuni shiini shiinta la reebo aa la aqriyey, takfiifan liajli takfiifin fududayn daraddii loo reebo. Wa fii qiraa'atin waxaa la aqriyey qiraa'adoo ukhraa ee kale bisukuunihaa sukuuni shiini shiinta la reebo aa la aqriyey, wa fatixi nuuni nuunta la kordhiyo, masdaran masdar xaal uu yahay. Wa quri'a waxaa la aqriyey fii qiraa'atin qiraa'adoo ukhraa ee kale bisukuunihaa sukuuni shiini shiinta in la reebo aa la aqriyey, wadamil muwaxadati midii la haldhibiyey oo la gudo, badala nuuni nuunta bedelkeeda xaal ay tahay muwaxadada, bushuran xaal ay tahay riyaacda, yani kuwa bishaaraynayaan waa bushuran kuwa kala qatarsan weeyaan. Wa mufradul uulaa midda koowaad mufradkeeda mashhuurun weeyaan, facuul bimacnaa facuul, ka rasuulin latoo ah wasan ahaan. Wa fii Qiraa'atin, qiraa'ado alakhiira, bashiirun weeyaan, xataa intiiyuu Ilaahay soo dira, idaa aqalad xamalad arriyaaxu saxaaban ay xambaarto daruur, saxaabkoo hiqaalan culus, bilmadari, bisababilmadari, madar sababkiisana ku culus. Soqonaa asaxaaba aan kaxaynayna. Wa fiihi suqnaahu, fiihiga waxaa ku sugan iltifaatun, milicsiga ku sugan, canil gaybati, gayba xaggiiga la milicsado, libaladin, liixyaa'i baladin, balad nooleyntiisa daraadii aanu wadayna, beledkoo mayitin dhintay, beledkoo laa nabaata nabaad bihi ay fiihi beledka dhexdiisa uunan ahayn, liixyaa'ihaa baldada la nooleynteeda waxa weeyaan anu kuwadayna. Faanzalnaa anaga bihi ay fiihi bilbaladi filbaladi almaa ayaan kusoo dejinaynaa. Fa akhrajnaa anaga bihi bilmaayi, bisababilmaayi, biyaha sababkooda waxaan kusoo saaraynaa, min kulli thamaraati, timaarta kulligeeda wax ka mid ah, ikhraajan, soo bixin ayaanna soo bixinaynaa, ikhraajkoo kadaalika mithla daalika alikhraaji, soo bixinta kaa la mid ah. Nukhriju annaga almawtaa aan min qubuurihim kasoo bixinaynaa qubuurtooda xaggii, bilixyaayi nooleen anna kusoo bixinaynaa, lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruun inaad waansantaan, fatu'minuu kadibna aada rumaysaan weeye. Wa huwa Ilaahay alladii alihii waa yursilu diraayo ladiya arriyaaxa dabeelaha diraayo, bushran xaal ay yihiin kuwa kala tatagsan riyaaxda, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay madarkiisa hortiisa beenkii uuna ku soo diraya, mutafariqaatina kuwa kala tatagsan xaal ay yihiin riyaaxaas, qudaama almadari, fii qudaamilmadari, madarka hortiisa beydiyuu Ilaahay kusoo diraya. Waquri'a fii qiraa'atin bisukuuni shiiniya la aqriyey, shiinta oo la reebo, bushran takfiifan liajli takfiifin, fududayn daraadiiyana loo reebo. Wa fii qiraa'atin ukhraa bisukuunihaa, sukuuni shiini, shiinta in la reebaa la aqriyay, wa fatxi nuuni, nuuntan la kordhay, mudmaran xaal uu yahay nuun. Wa quri'a fii qiraa'atin ukhraa bisukuunihaa la aqriya, sukuuni shiini, shiinta in la reebo, wa dammi lmuwaxadati, ba oo la hildhibiyey oo la gooy, badala nuuni xaal ay tahay muwaxadada nuunta ku badli, bushran xaal ay tahay riyaaxda. Wa mufradul uulaa, uulada mufradkeeda mashhuurun weeyaan, Rasuulin allatoo ah waalaakhirati bashiirun waa xataa intii uu Ilaahay soo diraya idaa aqallad xamalad arriyaaxu saxaaban ay xambaarta daro saxaabkoo hiqaalan culus waa bilmadari bisababi lmadari roob sababkiisana ku culus. Suqnaahu ay saxaaba waan anaga waaweyna. Wa fiihi waxaa ku sugan iltifaatun milicsiyaa ku sugan can alghaybati hayba la milicsa libaladin liixyaa'i baladin balad noolintiisa ana uweeraynaa aan u kaxeynaynaa beledku mayitan dhintay beledku laa nabaata bihi fiihi balka dhexdiisa uusan ahayn liixyaa'ihaa baldada la nooleynteeda ayaana ku duruurinaynaa oo aan ku kaxaynaynaa. Faanzalnaa anaga bihi fiihi filbaladi bilbaladi filbaladi baladka dhexdiisa almaa biyo ayaan anaga ku soo dejinaynaa. Fa akhrajnaa anaga bihi bilmaayi bisababi ilmaayi biyaha sababkooda waxaana ku soo saaraynaa min kulli thamaraati himaarta kulligeeda ikhraajan soo bixinan soo bixinaynaa. Ikhraajku kadalika mithla dalika alikhraaaji ikhraajka kaas mithalkiisoo kala. Nukhriju anaga almowtaa waan soo bixinaynaa kuwa dhinteen min qubuurihim mowtada qubuurtooda xaggiiyana ka soo bixinaynaa bilixyaai nooleenana kusoo bixinaynaa lacallakum waxaad mudantiin tadakaruuna inaad waasantaan watu'minuuna idinka kadib aada rumaysaan weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa Allaha soo dirayo dabeelaha ayagoo weliba kala tatagsan bayna yaday raxmatihi madaruhu, Ilaahay madarkiisa hortiisiiyuuna soo diraya. Weliba dabeeshaasi oo roobka ka hor la soo diraayo ayadoo kala tatagsan waa ee cirka markuu roob soo saaro wadarkiisiinu dabeel ba'an ayaa imaanayso. Dabeeshaasi kadib ayaa roobka uu da'aya, ya uu da'aya. Marka dabeeshaas sababkeeda ayaa bini aadamka uu ku dhaqdhaqaaqaa, uu ku socdaa baa la yidhaahdaa. Dabeesha haddii Ilaahay uu reebo oo ilbiriqsigoo yar haddii dabeesha Ilaahay uu xabiso reebo, bini aadamka oo dhan way dhimanayaan wayna gubanayaan baa la yidhaahdaa. Bini aadamkan soconayo, dhaqdhaqaaqayo oo rafanayo oo laafyanayo dartiisid dabeeshaasuu Ilaahay soo diraya sababkeedii uu ku dhaqdhaqaaqaya uuna ku soconaya. Lowla dabeeshaasi hadday ahaan laheen, bini aadamka oo dhan waa guban lahaa wayna wada dhiman lahaayeen. Taasaa la yidhaahdaa weya. Marka Ilaahay waa inoo naxariistay subxaanahu wa tacaala. Dabeeshaan aad dhuwanaysaad arkaysin wey. Qiraa'an waxaa la akriyay shiinta in la reebo nushran, yacni bushran la yidhaah sida uu qorayaba waa fududan oo la fududaynaayo ayaa waxa weeyaan loo reebaaya. Nuuntana la kordha xilligaasi masdar waa. Qiraa'o kalena in la reebo shiinta, yacni midda la haldhimiyey waa baad moogtahay, bush badaa ula jeedaa. Marka waxa weeyaan oo la gudo bushran la yidhaah. Bushran xaal ay Waa midka kale ka tagsan waa midda koowaad uu leeyahay mufradkiiya mashhuurun weeyaan, facuulun oo kale, ka rasuulin wasan ahaan, rasuul rusul baa lagu jamciya. Midda kaleentane bashiirun weeyaan. Intii Ilaahay soo dirayaaho dabeelaha ay ka xambaarto waxa weeyaan saxaab oo culus, saxaaban daruuryaalo, saas waa jamc waya. Thaqaalan mujadiyo, thaqaalan jamcu thaqiilmo. Marka saxaaban waa jamc, waa daruuryaala dhaysa, saxaabatun mufrad ah, saxaaban daruuryaalo waaye ama roobyaalo saa tirahdaba. Madarka sababkiisii uni Ilaahay waxa weeyaan ku culus weeyaan. Annaga waan kaxaynaynaa buu yiri. Suqnaahu min asawqi aa laga keenayaa layiri, kaxeen ee min asaqyi ma ah. Dadka qaarkood oo naxwaha aan aqoonin waxay u moodaan suqnaahu min asaqi in laga keenay u moodaa, ee min asaqi ma laga keenine, min asawqi waay, sawqi kaxeen waay, kaxeen ayaa laga keenay waa. Marka daruurka annaga waan daruurinaynaa oo waan kaxaynaynaa, micnuhu waxaa ku sug marka milicsi oo gayba la milicsado oo ila takallumi waaye, takallum la milicsado waa soqonaaho takalumo, takallum weeyaan. Baled la noolayntiisa daraadiyana u dareerinaynaa buu yiri, aan u wadaynaa macnaa oo dhintay oo wax nafti ah aan lahayn, baldadaasi la noolaynteeda ayaana ku duruurinaynaa anaga, ayaan ku kaxaynaynaa beledkaasi. Marka waxa weeyaan roob baan ku soo dejinaynaa. Marka beledkii dhintay roobka markaan ku soo dejino, waxaan soo saaraynaa marka biyahaas roobka sababkiisa min kulli thamaraati, macnaha shay-an shayga min kulli thamaraat ayaan ku soo saaraynaa weeyaan. Bixin oo sida anagan uu soo bixinay kan oo kale kusoo bixinaa buu yiri. Kuwa dhintayna waan soo bixinaynaa, qubuurtan ka soo bixinaynaa. Nooleen oo ayaga la nooleynayd. Waxaa la yidhi dadka markay guddigii wada dhintaan, roob weyn aa da'ayaa layidhi. Roobkaas markuu do-o, dadkii wayba soo noolanayaane, wayba soo baxayaan. Waa roobkaas sababkiisa wey. Waxaad mudantihiin inaad idinka waabsantaan ood Ilaahay rumaysan tabaaraka wa tacaala. Walbaladu dhulkii, dhulkaasoo addayibu carasan, carasan, alcadbu turaabi makaanu cadadiyaalkiisa ay macyihiin, sidaas weeyaan. Saas yakhruju nabaatuhu, baladkaas nabaadkiisa wuu soo baxaa, xasanan xaal uu yahay mid wanaagsan uu soo baxaya, biidni rabbihi, rabbigiisa idankiisa sababkiisan uu ku soo baxaya. Haadaa kan mathalun weeyaan, tusaale, mathalkoo lilmu'mini iyo wa camalihi, camalilmu'mini u sugnaaday weeyaan. Yasmacu mu'minka almawcidata, waanada wuu maqlaaya, fayantaficu mu'minku biha bilmawcida, waa ku intifaacaya. Waalbaladu beledkii alladii beledkaasoo khabutha turaabuhu, beledka caradiisa ay xumaatay, laa yakhruju nabaatuhu, beledkaasi nabaadkiisa ma soo baxaayo, ilaa nakidan casiran, mid culus xaal wele uu soo baxaya.
Mashaqatin uu la culus yahay waay mashaqo. Wahaadaa kana mathalun weeye, mathalkoo lilkaafiri wa camalihi, kaafirkii camalkiisa u sugnaa. Nusarifu annaga nubayinu al aayaati, aayaadka waan anaga caddaynaynaa, liqowminan u caddaynaynaa, qoomku yashkuruuna, qoomka Allaha ku shukrinayaan, fa yuuminu, qoomka ay rumeeyaan. Tasriifan, caddeen ayaan caddaynaynaa, tasriifkoo kadaalika kamaa kaladii iyo kala ah bayannaa annaga maa alladii ladii aan u caddaynay dukira la xusay maaga saas weeyaan. Walbaladu dhul, baladku adayibu xarasan, alcadbu turaabi caradiisa ay yacni makaan cabidyaalkeeda ay macyihiin, yakhruju nabaatuhu, baladkaas nabaadkiisa wuu soo dhalanayaa, xasanan mid qurxoon xaal uu yahay nabaadka uu soo dhalan mid wanaagsan, biidni rabbihi xaal uu ku sugan yahay uu soo dhalanaya rabbigiisa idinkii kusoo dhalana nabaadkii waa. Haadaa kan mathalun weeye, mathalkoo lilmuumini u sugnaaday wa camalihi, muuminka camalkii. Yasmacu muuminka uu maqlaa almawcidata uu maqlayaa waano, wayantaficu muuminka bihaa mawcidada waa ku intifaacaya. Waalbaladu balad alladii baladkoo khabusa turaabuhu, baladka turaabkiisa uu xumaaday, laa yakhruju nabaatuhu, baladka nabaadkiisa ma soo baxaayo, ilaa nakidan casiran, mid culus xaal uu yahay laa uu soo baxaya, bimashaqatin, mashaqo uu la culus yahay weeyaan. Wahaadaa kan mathalun weeye, mathalkoo lilkaafiri iyo wa camali, kaafirkii camalkiisa u sugnaa. Nusarifu annaga nubayinu alaayaati waan cadaynayna, liqowmin qoom ayaan u cadaynayna, qoomku yashkuruuna Allaha ku shukrinaya, fa yu'minu ay rumeeyaa. Tasriifan caddeen ayaan caddaynaynaa, tasriifu kamaa kadalika kamaa kaladiigiyo kala bayana anaga maa alladii ladii aan u cadaynay dukira lasoo xusay waa dama saasoo qoray. Ilaahay wuxuu Ilaahay miisaalo kala duwan buu keenay. Wuxuu yidhi dhul waay. Hadda baledka waxaa loola jeedaa dhul baa loola jeedaa, dhul oo caradiisa aysan tahay carasan, caro samaan. Macnaa beledkan caradiisa waa carasan oo qurux badan weeya. Micnuhu waxaa loola jeedaa macnaha beledka caradiisa makaano biyo cabitaanyaalkeeda ay macyihiin aa loola jeedaa. Beledkaas nabaadkiisa wuu soo dhalanayaa asigoo wanaagsan weeyaan. Nabaadkaas rabbigiisa idinkiisa asigoo ku dheehan ugu dhalanaya. Warkan waxaa lagu miisaalayaa mu'minka miisaalkiisa weeyaan. Macnaha mu'minka mawcidadu wuu maqlaa waana ku intifaacaya. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin weeyaan. Marka beled oo caradiisa makaano cabidiyaalkeeda ay xumaadeen, nabaadkiisa ma soo dhalanayo. Waxaa lagu soo dhalanayaa asigoo cuslaaday, mashaqo la cuslaaday uu soo dhalanayo. Waa dhulka la yidhaahdo cusbeylaha oo waxaan lagu abuuri karin Aan lagu socon karin, aan waxna lagu dhisan karinba. Xataa roob hadduu yimaado, roob uu ku doo, biyihii buqcadaasi ku doo waxay noqonayaan biyo dhanaan qanjuur ah ay noqonayaan. Wax uu maanta faa'iideynaya ma micnaha coos kama soo baxaayo. Waxa weeyaan coos kama soo baxaayo. Wamaca daalika waxna laguma abuuri karo, oo wixii la abuuro dee maba soo dhalanayaanba, mana lagu dul socon karo. Xitaa haddaad ku dul socoto, lugtaada way kiimanaysa, talalalo jilba ku tegaysaa. Waa dhul jilcan, waa fiisha, waa oo biya ka soo baxaya. Dhul cusba ayaa la yidhaahdaa. Boqocooyinka qaarkood ay ku yaaleen dhulka noocaas ah. Ya boqocooyinka qaarkood maa dhul maanta wax faa'iideynaya maba ahabo. Ya dhul maanta wax laga dhoofaayo wax faa'iideynaya maba aho, dhulka cusba ayaa la yidhaah. Marka gaalka noocaas uu la toonya. Ya kan marka gaalka iyo camalkiisa tusaalahoodii waa ya aayaadkiiyan anaga cadeynaynaa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidan annaga wax la soo xusay aan u caddaynayoo kale, qoom Ilaahay ku shukrinayo tabaaraka wa tacaala aan u caddaynay, kadib Ilaahay ay shukriyaan. Ya Ilaahay shukrigiisa Ilaahay aan ugu arsaaqo subxaanahu wa tacaala. Addoommada intooda badan Ilaahay ma shukriyaan, ayagoo Ilaahay u nicmeeya hadal Ilaahay ma xasuustaan. Waa ayaan daro, waa tii ugu weyneed weliba, ayaan daro tii ugu weyneed ah. Ayagoo Ilaahay uu kuu nimceeyey, uu kuu naxariistay, ya caafimaad uu ku siiyey, haddana ku shukrinaynin, xaalkaaga meel fiican muu dambeynaa. Ya mida waxaad arkaysaa guriyuu leeyahay vilo oo musakrafo ah uu leeyahay, noloshiisa waa nolol iska fiican weeye. Markaasaa nima masaakiin ahoo baadiyi ka imaadeenoo meelaha buushbuushka iyo carashaanta iska degan, macnaha sidaas noloshooda ku maareynayo, wax ka dambeeyaba aan jirin, uu daba dhiganaya dadkaas oo meesha ku cariirinaya. Noloshiisana waa heer sare u ah, guri ilo oo musaqrafo degan yahay ama uu leeyahayba. Ya noloshiisa iska fiicanta xaasa. Marka xaggaas uu aadaya, marka asigoo wax ziyaadsi isdhahaya, intaasoo ku cariirinaya, ku cariirinaya. Macnaha ma arkaayo nimcadan uu ku jiro, ma arkaayo. War hebel oo buushkuu soo jiiftaa lagu leeyahay, intan maxaa yeelay guri qurux badana meeshaan u yaala, kiisan quruxda badan maba arkooyo. Buushkaas bacaadkaasuu soo jiifanaa, kaneecada Ilaahay waa ooga nabaynaa subxaanahu wa tacaala. Ya mashibarka ugu dambeynta soo fadhiisanaya. Marka xaalad walba anaga aan ku sugannahay, waxaa roon Ilaahaynan ku maadino subxaanahu wa tacaala. Kullamaa adigu Ilaahay aad ku mahadinaysid, xaalkaaga wuu sii fiicnaanaya. Xaalkaaga maalin maalina ka dambayso, saacadda saacada ka dambayso, daqiiqada daqiiqada ka dambayso, xaalkaaga wuu sii qurxoonaanaya. Balse laakiin haddii adiga mashukuriye aada noqoto ama mashukuriso miirlaay aada noqoto, hoog iyo ba iyo khasaare ayaa kuu dambaysa. Waa ya ninkii kaa mahadin badan waa kaa fiican yahay, asigoo dhergan, asigoo baahan, asigoo wax haysto, asigoon wax haysanin, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah dhahaayo, waa kaa fiican yahay ninkaas asaga aho. Ya Ilaahay ma hoojinayo tabaaraka wa tacaala, sida Ilaahayba uu noo tilmaamayo: lain shakartum la aziidanakum. Ya haddaad igu shukrisaan, waa aan idin ziyaadinaya. Ya dadka qaarna Ilaahay markuu u nicmeeyo kibriba ka dheefaanba. Ya dadka qaar Ilaahay markuu u nicmeeyo, nimcadu Ilaahay u nicmeeyey, meeshii shukrigooda la gudan lahaa, kibir isaga inay ka dheefaan oo waxbaa isku ad aadaayo, waxbaa u tootoosaayo, wuxuuba iska dhaadhicinaya ama waxay iska dhaadhicinaysaaba inay markaan ciday u baahan tahay aynan jirinin. Kallaa ina alinsaan layadqaa. Waa goorma? An ra'aahu istaghnaa. Ya Adigu umalaynaysid ma aha. Bini aadamka waa kibra, waa qooqa, waa kibraa. Goormuu kibrayaa marka? Inuu deeqtoomay markuu isku arko waa kibraya, ya waa kibraya. Macnaa nin iska maskiin oo iska fara madoobanoo waxba aan haysanin oo mucdimo iska ah, dadkaasaa saaciidi jireenoo wax baa la siisan jira. Ninkii maskiinka ah, war ninkii maskiinka ah ala dhihi jira, waa la siin jira, waa garbeyn jir. Xoolaha marka dhaqaalaha yar maaragta uu helay marka ama shaqa waxaan aragnay ogaanay waa ama laga warqabo ya waxaan anaga aragnay oo aan ogaanay oo aan ka warqabno oo aan arkayno lasii arki doono haddii lasii dhici doonto. Waa xooga dhaqaal yar uu helay ninkii asaga ahaa oo faqiirka faraha madooban ahaa, ama shaqada yaroo iska fiican oo iska siiso oo dhaqaala fiican uu kasoo galaya, hay'adu iyo wax la macno ah ayagaa u saqiray. Kiirow keena ninkii asaga ah, ninkii shal adiga aad kaalmeyn jirtay usmaba ahaba. Yaa ninkii shal adiga aad kaalmeyn jirtay ood garbeyn jirtay ood u nixi jirtay, war ninkii maskiinka ahaa, war ninkii maskiinka ahaa oo dariskayna ah, ama gabadhii maskiinta ahayd oo dariskayna adigaad dhihi jirtay, xoolaha yar markuu helayba maba ku yaqaano. Wuxuu bilaabayaa salaanta inuu kala qaadi waayo. Ya markaad ku qabsato waxaad leedahay, warniyow saamu kuu salaam, maalin dhowta ku salaam waa i dhegaysatay, ya maanta waan ku salaam waa i dhegaysatay, maxaa loo dhib masheetay, maxaad ugu tuurataa mii salaanta nin marku maqlayna maniyo uu ku leeyahay. Kibir lewa wax maqlaya ya kibir lewa. Kibirna Ilaahay iskale subxaanahu wa tacaala. Ya waa ninkii faqiirka ahaa aad ogeyd waa ama iska tutuugsan jiray waa oo dhihigan dabka aluusu dabka iga dhansan. Xoogaa yar markay soo martay weji kale waa imaanaa. Bani aadam, bani aadamka waa isbedelaa, waa saydi, bani aadamka waa isbedelaa. Wax dhib badan waa kibra bani aadamka, waa kibra. Wax daadaadan iyo wax jeexjeexow iyo wax ku dhoolow iyo wax dayac uu bilaabaya adiga kuu taalaa. Marka Ilaahay maku mooga, waa kuu jeedaa. Ya haa, Ilaahay kuma mooga, Ilaahay waa kuu jeedaa noloshaada masrafka waroodiyo, qofaa ku dhaqaalan jirayo, waa kaa fikri jirayo, wax walba adiga imkaaniyaadkeeda u baahantahay ku siin jiray, wax kaa maqan ma uusan jirin. Haddaad shukrisid oo waxaase nimcada Ilaahay uu ku soo gaarsiiyeyna aadan dayicin, xaalkaaga wuu fiicnaanaya. Balse laakiin nimcadii ninkan lagu soo mariyey ada laguu keenay haddaad ku shukrin weyso, wixii lagu soo mariyey oo imkaaniyaadka ahaana cad dayacdo, beryanba helaya oo kale, asaaba keenaya oo kale. Haddii adiga dhaqankaada noocaas ugu noqdo, ninkan ugu waxaan asaga isma siinin, Ilaaha uu soo dhiibay, Ilaaha uu soo dhiibayne wax adigu wuxuu keenaya inaad dayacaysid, ku dheedheelaysid, kibir iyo shukri daro aad ka dheefaysid. Ilaahay waa kuu jeedaa, waa laga goosanayaa. Marka marshabiyeedkaad soo fadhiisanaysaa ugu dambeyntii. Marka ya ugu dambeyntii marshabiyeedkaad fadhiisanaysaa. Marka ya marka Ilaahay shukrigiisa mar walbo waxaa roon inaan ku dadaalnaa roon. Wax adi hadda aad haysato ha ku dheedheelin. Ya waxaad hadda aad haysato ha ku dheedheelin, waxaada dhaqaalayso, asturo. Haddaba ilaa nimco Ilaahay kusoo gaarsiiyo, waa nimcadu Ilaahay kusoo gaarsiiyeyne waa la dhoortaa oo waa la ilaashadaa. Haddii adiga markaas waan Ilaahay waa loogu shukriyaa. Haddaadna ku shukrinin nimcadaasi, aadna dhooran, aad dhaqaalaysanin, aad dayacdo, mara cuseebe waa la iska tuuraa oo kale. Haatan marow markaana la leeyahay kal cuseebe waa la gelayaa. Ya maxaa la leeyahay? Beri imaanaysaa, waa lay keenaya anig muhiima lagu keenaa. Ya Ilaahay waa kuu jeeda subxaanahu wa tacaala.
Waa lagu imtixaamaya marka adag. Marka addoonka Ilaahay mahadiyaa la rabaa. Addoonka Ilaahay mahadiyaa la rabaa. Nin anigii sheekeynayaa wuxuu yidhi maalin hore, gabar anigala dhalatay uu yidhi oo walaashay ah, anigii ila nooleed buu yidhi, waalidkeenna waxa weeye waa dhintay uu yidhi. Gabadhiina ila dhalatay way iga yareed, mas-uuliyadeeda waxeeda dhanba anay igu soo wareegtay uu yidhi. Macnaa qofkan iga sokeeyo gabadhaas kafaala qaadaya ma uunan jirin. Ana waan u bar xanuunsan jiray uu yidhi, waan u bar xanuunsan jirayo. War gabadha iyada ahayd, hooyada ay aabbaha ay ka dhinteen oo walaashaada ahayd, faceeday u lidmaanin, faceeda yaysan u lidmaanin, yaysan ciiloonin, yaysan fikirin aan dhahayo yiri. Wax walbay u baahantaa xaaladaasaan u keen jiray yiri. Aniga shaqa iska fiicanaan lahay buu yiri. Marka Ilaahina waa i garbeynayo yiri. Shaqa kaliya lama baahane, waxaan addoonkan uu Ilaahay garbeynaya ha shaqa mase yuusan shaqaynan kuma xirnee, Ilaahay waa ii soo dhiibayo yiri. Waxay u baahantahay uma waayan jirin buu yiri, waan u suuban jiray yiri. Shoobinkeeda, labiskeeda, kabaheeda, wax walba inay u baahan tahay waan siin jiray yiri. Marka sidaas sidaasaan ku weli uu yiri, dhimashada waalidka hal sano 2 sano oo kale markay kasoo wareegatee, qoftii waa isbedeshay uu yiri. Qoftii aan ila dhalatay qoftii maba aha. Macnaa dharkii aniga aan soo gaday oo cuseebka ah aan ogahay ayadoo xirinin, dharkii meesha maba yaalaba. Ilaan kuwa iskula noolnahay buu yiri, waxaan inay iyada korkeeda ku dhammaadeen iyo iyadii dayacday waan kala ogahay buu yiri. Kabihii shalay aan keenay uu kuleeyahay, qoftii maba haysataba, kab la'aan ahaya taaganta. Macnaha way dayacaysaa. Markaasa waxaan ku iri uu yiri, maxaa kugu dhacay on dhahay uu yiri. Aawo dharkii usbuuc horaan kuu soo qabay? Aawo dharkii hebel hebel ahaayeen kuu keenayay? Aawo kabihii fulaan ahaayeen? Aawo kadaa? Aawo kuwaas? Waa iga dhamaadeen ay tiri uu yiri. Hee, maxaa dhamaanaya dhahay uu yiri. Maradii aan shalay aan soo gaday laba maalin la taqaaltimid, laba maalin kadib indhahayga ma saarin uu yiri. Kadibna indhahayga maba saarin uu yiri. Kaliya aniga isbuucii hore aan kuu keenay, 2 isbuucaan laga joogaa, kabihii saana ugu go-on yihiin uu yiri. Waa cuseeb, waa ugu go-on yihiin. Macnaha waaba la tuugayaa, macnaha haa waa lii keena macnaha. Waan ku wareeray uu yiri, si aan wax yeelan garan waayo yiri. Walaashayda haddana waalidka igala dardaarma, si aan wax yeelan garan waayo yiri. Markaasa waxaa igu dhacday uu yiri, xaaladda igu xumaatay uu yiri, ciriiri iyo daruufaad baa isu wajahay uu yiri. Inaan iyada wax u galo iska dhaafe, anigaaba nafsadeyda maareynteeda maaragt igu cuslaatay uu yiri. Xili dambe marka waxaan arkaya uu yidhi, qoftii subaxdii mara ku labisan jirtay, galabtiina mara ku labisan jirtay, subaxdii kaba gashan jirtay, galabtiina kaba nuuc kala gashan jirtay, hashoo mara oo duuga ayadoo 10 beri ku taagan arkay uu yiri. Ya ilan berigii hore si fiicana u wacyigelin buuri, waa Ilaahay ka cabso, waxaan aniga waa kuu keenaya maahane, Ilaaha iisoo dhiibi weyo. Hadda wixii waxaan kuu keeno ha jeexjeexin, ha ku ciyaarin. Waan wacyigelin jiray uu yiri, warkayga ma qaadan jirna uu yiri. Manyacley maha qofka qiimada manyacley noqota faa'iida male. Hadda wiila inuu gaaryaaba kasay dhahdaa Soomaalida. Markaasaa marka waxaan ogahay hashoo mara oo tuusa laftirkeedaba Beri iyadoo ugu jirta isoo martaa arkay buu yidhi. Berigiina subaxdii miday gatan jirtay, galabtiina miday gatan jirtay buu yidhi. Waxaasoo dhan marka maxay ka dhalanayaan? Marka shukri daraday ka dhalanayaan oo nimcada Ilaahay aanba lagu shukrinayninba. Wixii adigu lagu soo mariyo addoon kale aadna dhaqaalaysanaynin ay ka dhalanayaan. Marka dadka intooda badan Ilaahay ma shukriyaan tabaaraka wa tacaala, ayagoona loo nimceeyey, haddana loo nimceeyey ya facooda uu mujarsanaayo, uu kamuseeraayo, ayaga maba ogaba, kibir iyo qooq ay ka dheefaan. Kuwa qaarkood iska fiicanna waa iska jiraan, ayaga wixii ayaga loo keena dhaqaalaysanayo, dhooranayo, shantooda waqti dukanayaan, Ilaahayna ku shukrinayaan. Addoonkii waxaan looga soo dhiibayo Ilaahay uu soo mariyene ku shukrinayaan, ya ku shukrinayaan. Alxamdu lilah, Ilaaha waa mahadsanta, walaalkay ama ninkayga ama hebel adaa waxaan ii soo mariyey, Ilaahayo waa ku mahadsanta, alxamdulilah, Ilaahu ii ziyaade asigan, Ilaahu shartaka xijaab baabka u fur. Qofta inay tiraahdaa la rabaa ya. Walaakina akthar annaas laa yashkuruun. Ilaahay ma shukriyaan subxaanahu wa tacaala, ma shukriyaan. Marka shukriga Ilaahay halagu arsaaq. Qofkii kaa shukri badan mar walba ogow, ku soo kac ku jiifo waa kaa fiican yahay ya. Ada adag kuu taalaa. Marka adig qofkii wixii loo keeno meeshii ka yimaadeenba dhaqaalaysanaysane waa kaa fiicanta. Had goor qasan sheegaya oo in badan nin sheegan oo umalaynaya, caqliga iyo kartida nin iyo naag kuma xirna. Caqliga iyo kartidu nin iyo naag kuma xirna. Qiso dhacday weliba hataa qiilqiilan ahayn weeyaan. Waxaa dhacday xaafad hadda ka hor anaan joogi jira kolay naagaha adiga is yaqaaniine. Waa berigii hore oo daalibu cilmiga markan ahaa oo yaraanteyda gabar walaashay ula joogi jira. Marka gabar oo ayaga dariskooda dhow ah, ninkeeda wuxuu jiraa Sacuudiguu jiraa. Marka si fiican u fiiri masaaladan, ninkeeda Sacuudiguu jiraa. Waa qiso dhacday oo weliba oo xaqiiqo ah, waa oo xaqiiqo ah. Waa ninka Sacuudiguu jiraa. Marka gabadh waxay degan tahay guri ijaaray degan tahay, hal villo ayay degan tahay, $100 ay ku degan tahay, macnaa nuskan boos oo kale $100 ay ku degan tahay. Markaasoo Sacuudiguu jiraa ninka, bishii wuxuu uu soo diraa 200 uu soo diraa. Marka u fiirsiya, bishii 200 uu usoo diraa, 100 ijaarka guriga waa, 100na bil ahana ugu soo diraa. Marka gabadhaas gabar gabar dhaaftiyey ahayd, waa gabar in lagu daydo mudan waay. Naagaha iyadoo kale inay ku daydaan mudan waay. Kole iyada Ilaaha waafajiyey, naag walbane muwaafaqada muhinaysay ama qof walba. Marka waxay suubin jirtay horta 100kan ijaarada biyo kama dhibcaan waay, kunaa laga celinayaa iyo shilina laga celinaa ma jiro. Haddii tan tan loo soo siiyo, in cidda gurigeed ay tan tan u siinaysaa, mugta wax kala ceshan karta ka ceshan ma jiro. Guriga ijaarka sidiisa waa dhib badan yahay. 100ka haddii lasoo tuuro, in ciddii gurigeeda iskaga tuuraysa, haddii kale guriga ka baxdaa mo waa la fahmi karaa. Maxaa soo yiri? 100kii biilkaa soo yiri. Marka Ilaahay cilmigiisa gabadhaas waxay suubisay, 100kii biilka oo soo diri jiray maalin walbo waxay meel ka dhigi jirtay, dadna muu sheegan jirin, way aruurisayo. Marka ninkan dagaa waxa uu ahaan jirtay sanadba sanad hal mar uu yimaadaa. Nin dadka shaqeeya saas u ah, dadka shaqeeya meelaha uu ka shaqeeyo, hay'adaha ka shaqeeyo, xilligii sanadka cusub lagu tilmaamayo oo kale ah, shaqaala dhan lasoo fasaxa, hal bil, 2 bil, 3 bil oo kale fasax.
Lasoo siiya maqlo. Ha, saas waa dadkan shaqeeya oo dibadaha ku maqan oo kadaa iyo saas waa dabeecadaas waa sanadba ka sanad u yimaadaa. Marka ninkeedii marka lacagay aruurisay, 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 aruurisay lacagtii. Ase marka waa imaanaa, waa wax una sheegaysa. Sanadka bilba waa imaanaya, inta fasixiisa uu jooga, haddana waa iska naqanaya. Waa imaana, inta fasixiisa uu jooga, waa iska naqanaya. Iyadana aruusa ku jirta, mana sheegaysa. Marka lacagtii markay aruurisay intaasoo kun oo doolar ay gaartay, 60,000 maa lagu tilmaam, maxaan ka ogaa, iyo 70 iyo 80 waxay yahay say u aruurinaysa. Haddana naagtaas waxaa laga yaaba waxaa kamid ah haddana aadhabood maanta dhugu naagaha aadhaboodka sidooda badan wax ma aruurin karaan la yidhahdaa mugta. Maxaa dhahay? Wixii ayaga meel dhiganaya ilmihiyaaba ku weynooyaan. Marka lacagtii way buuratay, waxay gaartay intaasoo kun oo doolar ay gaartay. As wax muu sheegays. Dalaalay wacatay, waxay tiri, "Meelahan boos iga raadiyay," tiri. Hadda masalan waqti laga joogo kale markaan qiyaaso dhowr iyo toban sano waa intaan xasuus, dhowr iyo toban sano kale laga joogo. Dalaalay wacatay, booskiyaa loo galay. U fiirsaya, dhulku waa gadan yahay, waa yaalaa. Dhulku waa gadan yahayo, dhulkii waa yaalaa. Ninkan waa iska imaana asaga, inta fasixiisa uu joogaa, haddana waa iska noqona. Hadda waxaad sii dabadii aan jirtay, lacagtaasaan haaya iyo lacag intaasaan hay, boosan ku geliyo dhan ma dhihis, laakiin daacadda qayaan ma wadadeeda, qorshay damacsan tahay, waxay suuban doonta feer. Haddana lacagay aruursa, haddana waa lacagtii boqolkii wax ka dhowraysa, boqolkii bilka ay wax ka jaraysa, maanta wax kama jira. Say u aruurinaysa, haddana u aruurinaysa, u aruurinaysa, haddana lacagtii aruurinaysa intaasoo kunay u gaarta. Haddana isla booskii haddana waxay tiri waa dhisaa tiri. Haddana u fiirso, booskiyaa marka way dhistay, villa dhagax oo aan caadiyana laga dhis. Waa mushaahado waay, meelahana ku yaalaa, anama warqabo. Waa gurigii markii dhismihiisa la dhameeyey oo markaan furaha lagu soo wareejiyo, intaanoo ijaara diganta iyada, waxaa la gaara markii ninkii asaga ahaa xilliguu imaan jiray sanadkiiyaa la gaaray. Markaasa waxay tiri, intuu imaanin ka hor war telefoon u dirtay. Marka waxay goormay soo bixi rabtaa? Mar dhow soo bixi rabaa, ogaanteeda lahaa waa asaaba soo wacaba. Haye, markaasaa waxay ku tiri, guri noocaasan galay aan dhisay, marka markaad eerbarka kasoo degto gurigaa waxay kusoo degaysaa, ogaanteeda lahaa way tiri. Ninkii asagoo yaaban ee markuu kasoo degay, taxigaas uu soo waday, guriga cusbaabaa lagu dejiyey. Marka iyo meel soo guurtay maa xilligii dambe gurigaanan gaday tiri, waana dhisay, kuma sheegin tiri, lama filanka inaan kaaga dhiman ka damacsanaa. Sabab labadii wixiina waa kana, ogaanteeda lahaa way tiri. Ninkii farxad uu meel aado garan waayo, uu garan waayo. Marka naagaha naaga noocaas oo kale ah ku jirtaa. Marka ya hadda naagtan fiiro, dadaalka ay suubisay fiir. Marka kartida iyo caqliga nin iyo naag kuma xirna ya. Marka qofta waxaa la rabaa waxeeduna wax meel saaran inay ahliina la rabaa. Qof Ilaahay ku shukranayso qofta inay ahaataa la rabaa mar walba, oyna dhig lahaato, wixii loo keenay soo gaarana asturanayso ya. Hadda boqolka hooseetuwa wixii ugu hortay ku dhadhawaadka war horumarka maanta ayaga ay gaartay ama ninkeeda horumarka maanta ay gaarsiisay ma gaari lahayn, ma gaari lahayn. Marka naag in lagu daydo mudan waa, gabar in lagu daydo mudan waa, lagu daydo mudan. Marka Ilaahay shukriga ana waafaji, ana waafaji. Laqad xaqiiqaye huwa laqad jawaabu qasamin maxluufin waa. Arsalnaa annaga Nuuxa, nabi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, nabi Nuux qowmkiisii baan u dirnay. Faqaala nabi Nuux wuxuu yidhi, yaa qowmi, qowmkaygahoy, ucbuduu Allaha caabuda, Maa lakum idinka idinma sugnaanin min ilaahin ilaahun ilaah idinma sugnaanin, ilaahoo gayruhu Ilaahay geyrkiisa. Biljari yaa la aqriyay, gayrihi sifatun liilaahin weeyaan. Warafcina waa la aqriyay, gayruhu badalu min maxallihi weeyaan. Innii aniga aqaafu calaykum dushiina waan u cabsoonayaa in cabadtum gayrahu Ilaahay geyrkiisa haddaad caabudaan cadaaba yowmin maalin cadaabkiiyaan idinkaga cabsanayaa, yoomkoo cadiimin oo weyn. Huwa yoomka yowmal qiyaamada, qiyaama maalinkeedii waa. Qaala almala-u waxay yidhaahdeen madaxyaweyntii, al ashraafu ashraaftii waxay yidhaahdeen, mala-u min qowmihi Nabi Nuux qoomkiisa ka mida, innaa annaga lanaraaka waan ku arkaynaa Nuuxow fii dalaalin inaad ku sugan tahay baadi, dalaalkoo mubiinin bayinin cad. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi qoomkayga hooy, laysa bii ani qabideyda daalatun mid baadi iguma sugna. Hiya dalaalada acamu min aldalaali mid ka caamnimo badan waa. Fa nafyuhaa dalaalada nafyigeeda ablaqu weeye mid xeeldheeraasho badan min nafyihi nafyi dalaali ka xeeldheeraasho badan. Walaakinii aniga rasuulun rasuul ayaanahay, rasuulkoo min rabbilcaalamiina ka ahaa. Ubaliqukum waan idin gaarsiinayaa, bitakfiifi yaa la aqriyay ubaliqukum, wa tashdiidina waa la aqriyay uballigukum, risaalaadkii Rabbi ayaan idin gaarsiinaya. Wa ansaxu ayaan ahay mid naseexaynaya, uriidu aniga alkhayra lakum idinkan idin dooniyuu yiri. Wa aclam waxaan ogahay min Allaahi Ilaahay xaggiisa maa alladii lidiyan ogahay laa taclamuuna idinka aadan ogeyn. Akadabtum idinka ma beenisan, wacajibtum idinka ma yaabteen an jaa'akum idinka dikrun mawcidatun waana inay idin timaada miyaad la yaabteen dikriga min rabbikum rabbigiina xaggii ka ahaa, calaa lisaani rajulin rajul carabkiisa korkiina uu idinkugu yimid, rajulkoo minkum idinka idinka mid, liyundira rajulka kum idinka inuu idin diga ahaana ay idinku timid alcadaaba uu idinkaga digo, wa in lam tu'minuu haddaadan idinka rumaynin. Walitattaquu idinka Allaha aad ka cabsataan, lacallakum waxaad mudantiin turxamuuna in la idin naxariis bihaa bitaqwa taqwada sababkeed laydinku naxariisto ayaad mudantihiin. Fakadabuu qoomkii huu Nabi Nuux waa ay beeniyeen. Fa anjaynaahu Nabi Nuux anaga waa aan korinay, waaladiina duulkiinana waan korinay, macahu maca Nuuxin Nabi Nuux maciisa ahaadeen, min algaraqi maashoodka xaggiiyaan ka korinay, filfulki fi safiinati doonta duxdeediiyaan ku korinay. Wa agraqnaa anaga aladiina duulkiina waan maashaynay kadabuu jeejeeseen idinka biaayaatina ku jeejeeseen, biduufaani duufaan aan ku maashaynay. Innahum qoomka kaanuu qoomka waxay ahaayeen qowmanay ahaayeen qoomku camiina oo arag la canil xaqi xaqa xaggiisa ka arag la ayay ahaayeen bur Ilaah. Laqad xaqiiqa ee jawaabu huwa laqad jawaabu qasamin dhaar jawaabteedii weeye, laam kuwaad qasamkoo maxduufin la xadfay. Arsalnaa anaga Nuuxa Nabi Nuux ayaan dirnay ilaa qowmihi yaan u dirnay. Faqaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi qoomkayga hooy, ucbuduu Allaha caabuda, maa lakum idinka idinma sugnaanin min ilaahin ilaahun ilaah idinma sugnaan, ilaahow gayruhu Ilaahay geyrkiisa. Biljari yaa la aqriyay gayrihi la yidhaah sifatun liilaahin weeyaan. Warafcina waa la aqriyay gayruhu badalu min maxallihi weeyaan. Innii aniga aqaafu waan baqayaa calaykum dushiinan u baqaaya in cabadtum idinka gayrahu Ilaahay geyrkiisa haddaad caabudaan Cadaaba yowmin, maalin cadaabkeediiyan idinkaga cabsoonaya, yoomku cadiimin oo weyn, wahuwa yoomka yowmulqiyaamati weeyaan. Qaala almalow, madaxweyntii waxay yidhaahdeen, al ashraafu, ashraaftii waxay yidhaahdeen, mala oo min qowmi, Ilaahay qoomkiisa ka mid ah, innaa anaga naraaka, waan ku aragnaa, fii dalaalin, inaad ku sugan tahay Nuuxu, dalaalko, mubiinin bayinin, cad. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayga hooy, laysa bii, ani qabideyda, dalaalatun, hal baadi xitaa iguma sugnaa. Baadiyaal iskaba daayay, hiya dalaalada camu weeye, mid caamnimo badan, min adalaali, baadinimo xaggiina ka caamnimo badan. Fa nafyuhaa, dalaalada nafyigeeda, ablaqu weeye, mid xeldheeraasho badan, min nafyihi, dalaalka nafyigiisa xaggiina ka xeldheeraasho badan. Walaakinii aniga rasuulun, rasuul ayaan ahay, rasuulkoo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggii ka ah. Uballiqu, waan gaarsiinayaa, kum idinka, bitakfiifi iyo watashdiidi aa la aqriyay, risaalaati rabbi, rabbigii risaaladiisa ayaan idin gaarsiinaya. Wa ansaxu lakum uu yidhi, wa ansaxu, aniga waa naseexaynaya, uriidu alkhayra ah lakum, idinkaan idinla doonaya. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggii, maa aladii ladiyaan ogahay, laa taclamuuna, idinka aadan ogeen. Akadabtum, idinka ma beenaysan? Wacajibtum, idinka ma yaabteen, an jaa'akum dikrun mawcidatun inay idin timaado miyad idinka la yaabteen, mawcidado yacni dikrigoo min rabbikum, rabbiga xaggii ka ahaa, calaa lisaani rajulin, rajul carabkiisa korkiinana ay idinku timid mawcidada ama uu idinku yimid dikriga, rajulkoo minkum, idinka idinka midna, liyundira ilaahikum idinka alcadaaba, cadaab inuu idinkaga diga ahaan, in lam tu'minuu, haddaadaan rumaynin, walitattaquu Allaha, aa ka cabsataan, walacallakum, waxaadna mudan tihiin, turxamuuna, in la idin naxariisto, bihaa bitaqwa, bisababi taqwa, taqwada sababkeeda Ilaahay inuu idinku naxariista ayaad mudan tihiin. Fakadabuu, qoomkii hu Nabi Nuux waa ay beeniyeen. Fa anjaynaa, annaga ho Nabi Nuux waan korinay, waaladiina, duulkiina waan korinay, macahu, Nabi Nuux maciise ahaayeen, minal gharaqi, maashoodka xaggiiyaan ka korinay, filfulki miya, filfulki, doontiiyaan ku korinay, assafiinati, doontiiyaan ku korinay, fi safiina. Wa aqraqnaa, annaga waa ammaashaynay, alladiina, duulkii, kadabuu, jeejeeseen, idinka, biaayaatina ku jeejeeseen, biduufaani, duufaan ayaan annaga ku maashaynay. Innahum qomka kaanuu, qomka waxay ahaayeen, qowman ayay ahaayeen, qomka camiina, arag la canilxaqi, xaqa xaggiisana ka arag la ayay ahaayeen buu yiri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, annaga Nabi Nuux ayaan dirnay, qoomkiisiyaanu u dirnay. Marka laqada laamta waa jawaabu qasamin maxduufin weeye. Lawallaahi yawa qad arsalna, sidaas weeye. Nabi Nuux markaas qoomka wuxuu u yidhi: Ilaahay caabuda nimiyo, idinma sugnaanin Ilaahay yeelkiisa, idinma sugnaanine, waxa weeyaan Ilaahay caabuda. Gayruhu biljari waa la aqriyay, gayrihi la yidhaah xilligaasi marka sifatun liilaahin weeyaan. Warafcina waa la akriyayo, gayruhu in la goodo oo xilligaa bedelo min maxallihi weeyaan. Biljari sifatun liilaahin. Okay, anigu wuxuu yidhi Nabi Nuux: waan cabsanaya, idinkan idin cabsanaya Ilaahay mid aan ahayn haddaad idinka caabudaan, aad wax ka doontaan, maalin weyn cadaabkiihin idinkaga cabsanayaa. Maalinkaasi weyn waa yowma alqiyaama. Ilaahu noogu gargaar maalintaasi, maalinkaasi waxa uu kulminaya. Marka Madaxweynta waxay yidhaahdeen, hadda ashraafta baa loola jeedaaho, gaalada xilligaas ugu warbuuyaliyo ay ka war maqlaayeenoo ashraaftooda ahaayeen. Hadda ciduu Ilaahay sharfa ayaa sharfane, laakiin sida ayaga ay u yaqiineen waa ashraaf meesha ma taale, waa niman qarmuun oo gaalo istubiidiin ah oo shirkiga u horseedaya waaye, laakiin ayaga agtooda ashraaf ay ku ahaayeen macna saasaa loola jeeda. Waxay yidhaahdeen oo Nabi Nuux qoomkiisa ka mid ah, anaga Nuuxu waan ku aragnaa bay yidhahdeen baayacad inaad ku dhex sugan tahay, naga wareejinimiyo niyow, saasay yidhaahdeen. Nabi Nuux markaasaa wuxuu yidhi, waa radiyayo, anigu hal baadi xitaa iguma sugan, baadiyaal iska dhaaf, laba iyo saddex iska dhaaf, hal xabo oo baadi xitaa aniga iguma sugna yidhi Nabi Nuux calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka dalaalada ayaa caamnimo badan, dalaalkay ka caamnimo badanta, nafyigeeduna waa xeeldheeryahayo, dalaalka nafyigiisay ka xeeldheeraysa badanta. Xataa hal baadi macna xabadoo baadi xitaa dee aniga uma jirto yiri Nabi Nuux. Baadida iska daaya, beenaad sheegaysiin waa hadalka ayuu radinaya. Ya adigu tuuga tahay lagu yiri oo kale waa aniga tuug miih ya aad iska radisid waa. Waxun haddii lagugu sheego waxaa la doon inaad radisaa la rabaa. Ya aad tuuga tahay lagu yiri, aniga tuug ma ihi inaad tiraahdo, balse laakiin tuugaa tahay lagu yiri, shayaa dhahda saasaa tiri, meeshaad iska radin lahayd waad meesha maxaad caddaana marka tuugaa tahay lagu dhahay dee inaad ku laaban tahay. Ya waxaa lagu yidhi zaaniyadii ayaa lagu yiri ama zaaniya ayaa lagu yiri, inaad radisaa la rabaa. Aniga zaani ma ihi inaad tiraahdo, nafyi, aniga zaani ma ihi xataadan ahayn. Marka zaaniyaa lagu yiri ama zaaniyadii ayaa lagu yiri, hadda shibdhahday kabar dee wixii lagugu tilmaamay raali waa ka taa abaar wax baa ka jira. Marka saasaa imaanaysa, ya saasaa imaanaysa. Marka baadiyaad ku sugantahay yidhaahdeen, ani baadi ya kuma sugni wey, xataa hal baadi kuma sugni wey. Ee aniga rasuul baan ahay mooye laga soo diray caalamiinta rabbigooda ahay, Rabbigay risaaladiisan idin gaarsiinaya bitakfiifi uballigukum, tashdiidi uballiguq la yidhaah. Aniga waan naseexaynayaa oo idinkan khayr idinla doonayaa, waxaana ogahay Ilaahay xaggiisa waxaadaan idinka ogaan baan ogahay mooye. Idinka ma beeniseen oo idinka mala yaabteen inuu idin yimaado dikri, mawcida Rabbigiina xaggii inuu idinkaga yimaado, gaar ahaan weliba qof idinka idinka mid ah carabkiisa inuu dikrigaasi idinkugu yimaado, miyaad idinka la yaabteen oo keeniseen? Ya rajulkaasi marka si uu idinku dhibi ahaan cadaab, haddaadan idinku ilaahay rumin ahaana waa idinku soo diray. Warnimuu Ilaahay ka cabsa, waxaad mudantihiin ilaa idin naxariiso. Taqwadaasaad Ilaahay ka cabsanayseen sababkeeda in la idinku naxariisaad mudantihiin buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Oo Ilaahayna ka cabsada, ya Ilaahayna ka cabsada. Way beeniyeen marka Ilaahay markaasa waa halaagay qowmi Nuux, asaaba hawaare moogta. Rabbi laa tadarni yani laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, waa tii uu lahaa. Ya asaa hawaare markaasaa la maashiiyey. Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Nuux iyo ciddii asaga la jirtay maashaadkii doontii weyneed ayaa marka annagu waxa weeyaan aan ku badbaadinay. Waa wastawat cala aljuudiyi aayaddii ahayd gobolka weyn way noo imaan doontaa. Marka anaga waxaan maasheenu mooyey cid walbo aayaadkaana ku jeejeeseen. Kadabuu dagaalka ma shubna, waa jees jees, waa biaayaatina ku jeejeeseen waa ama kadabuu beeniyeen, biaayaatina beeniyeen waa duufaan ayaan anaga ku maasheenay yiri Ilaahay subxaana. Dabeel lagu salladay ya hataa Meeshaasi waa tii ilaa iyo Kacbada hataa ay soo gaartay, darbiyada oo Kacbada waa tii ay dildilaacisay. Duufaan weyn buu ahaa, waa cadaab oo halaaga qoomkaasaa lagu halaagay. Macnaa qoomkaasi, Nabi Nuux qoomkiisa, waxay ahaayeen qoom oo xaqba aanba doonayninba, xaqbaba arkaayaan ilaa dulun iyo wax qarbad mooyaan. Saasay ahaayeen mooyaan. Ilaahayna mudankoodu ka awaaliya isaga. Yaa ninkii soo toos laga waay maarag, Ilaahay mudankiisu ka awaalaha. Laa yus'alu camaa yafcalu weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala.